Masar oo diyaarisay ciidamadii ay keeni lahayd gudaha Soomaaliya. Itoobiya oo warkan walaac xooggan uu ku abuurayo, warbaahinta dunida oo si weyn u hadalhayso ciidamadan iyo tababarkii la siiyey. Muuqaalkeenna ayaynu ku eegi doonnaa. Haddii aad nagu cusubtiin, fadlan kusoo biira page-keena oo ka mid noqo saaxiibadayna ugu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahinno. Warbaahinta caalamiga ayaa tabisay sawirada halkan idinkaga muuqanaya oo ah ciidamada loo diyaariyey in gudaha Soomaaliya ay yimaadaan ee Masaarida. Waxaa kormeer ugu tagay wasiirka difaaca dowladda Masar xilli ay soo gabagabowday tababar ciidamadan in muddo ah ay qaadanayeen. Waxayse ciidamadan qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee ATMIS bedeli doona ee Midowga Afrika ee imaan doona gudaha Soomaaliya. Ciidamadan waxaa loo tababaray in ay si toosa uga howlgalaan gudaha Soomaaliya, iyada oo taariikhda iyo goobaha la geenayo ciidamadan tababarka lagu siiyey, waxayse ku qalabaysan yihiin hubkii ugu dambeeyey ee dunida ay isticmaalayso. Waxaana laga soo qaaday sawiradan oo muujinaya cadadka ciidankan. Inkasta oo aan tiradooda si rasmi ah loo shaacin, haddana waxaa ka muuqanaya in ciidankan ay ahaayeen kuwo si weyn loo diyaariyey, islamarkaana ay suurtagal tahay marka ay soo gaaraan Soomaaliya in ay dowladda federaalka ka caawiyaan guulo muhiim ah oo dhaxalgal ah, islamarkaana ay si toosa uga howlgalaan goobaha imikan ay ka baxayaan ciidamada Itoobiya oo dowladda Masar ciidankeeda ay kala baxayaan booska. Howlgalka cusub ee ATMIS beddelaya Itoobiya qayb kama noqonayaan. Sawiradan oo warbaahinta si weyn u baahisayna waxa uu gebi ahaanba niyadjab iyo quus ku abuuray dowladda Itoobiya ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya. Dhaqaalo fara badan ayaa Itoobiya ciidankeeda ay ka samayn jireen joogistooda gudaha dalka, iyada oo si la mid ah danahooda gaarka ah ka dowlad ahaan ka fulin jiray gudaha Soomaaliya, iyadoo uu aysan ka warqabin dowladda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan taasi waa ay soo afjarantay, waxaase meesha ka saaraya in ciidamada Itoobiya ay qayb ka ahaadaan howlgalka cusub ee ATMIS bedeli doonaa diidmadii adkeed ee ay kala hor yimaadeen dowladda federaalka ay ahayd inay dib ugala laabtaan heshiiskii xadgudubka ku ahaa madax bannaanida Soomaaliya ee ay la gaareen Somaliland bilowgii sanadkan, islamarkaana Abiy iyo Muusaha kasii degaya xilka Somaliland ay kala saxiixdeen heshiiskaas oo lagu tilmaamay mid qar iska xoornimo ah, soona dedejiyey in dowladda federaalka go'aan adag ay ka qaadato ciidamada Itoobiyaanka jooga Soomaaliya. Wasiirka difaaca dowladda Masar oo ciidankan khudbad u jeediyey waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay la yimaadaan marka ay tagaan Soomaaliya isbeddello waaweyn oo la taaban karo. Falanqeeyaasha dhinaca ammaanka waxa ay qabaan in ciidamada Masaarida oo yimaado Soomaaliya in ay kasii dari karto xiisadda mandaqada Geeska Afrika ka taagan. Wixii warar ay kusoo kordhay isha ku hay page-keenna ayaad ka daawan doontaan. Nabadgelyo.